Ii damaana qaad inaad iska dhisi doontid laba meelood. Waxaan ku damaana qaadayaa inaad heli doontid wax walba aad doonaysid. Haa, wax walba: guusha, farxadda, jacaylka.
أمل تألق وارتقى مثل النجوم محلقا.
Assalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowow Fikrad. Magacii waa Yuusuf Sakiin. Marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, maxaad sugaysaa? Nala saaxiib oona ku soo biir Xidigaha Madarasada Nolosha, madarasad aad ka heli doontid duruus noloshaada wax ka bedelaya, noloshaada wax ku daraya, duruus ku saabsan dhinac walba oo noloshaada ah: dhinaca guusha, dhinaca farxadda, dhinaca jacaylka, dhinaca waxbarashada. Maanta intaynaan bilaabin mawduuceena, ii ogolow marka hore inaan kula wadaago fariin qiimo badan oo iga timid wiil, wuxuuna iga codsaday inaan idinla wadaago si ay dhammaanteena inoogu noqoto dhiirigelin. Haddaba waxaan kugu akhrin doonaa fariinta sida igu soo gaartay. Wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdimaalik. Waxay ahayd maalinkii aan daawaday muuqaalka iscaateynta ee aad soo diyaarisay, Macalin Ayuub. Markaan muuqaalka daawanayay waxaan ahaa 110 kilogram." Hilmaamin, si fiican u fiiri. 110 kilogram ayaan ahaa. 2 maalin kadib waxaan go'aan ku gaaray inaan qaado tallaabo walba aad soo bandhigtay, waxaana ku dabaqay nafsadeyda shay walba oo aad halkaa ka sheegtay. Waxaa niyadeyda kula dardaarmay inay u dulqaadato nolosha isbedeli doonta 3 bil kadib. Maanta taariikhda waxay tahay, fariintan waxay soo gaartay muddo hore, 25-ka bisha toddobaad ay ahayd 2019-ka. Imise kilogram ayaan ahay ayaad isleedahay maanta? Su-aashaan ayuuna weydiiyey. Haddaba maxaad u malaynaysaa? 110 kilogram ayuu ahaa. 3 bil kadib meeqa ayaad u malaynaysaa inuu yahay? Qiyaas, maxaad u malaynaysaa? Hoos ku qor qiyaastaada, commentiga meesha ku qor hoos. Wuxuu yidhi: "Maanta waxaan ahay 78 kilogram. Maanta waxaan ahay 78 kilogram ayaan ahay, 78 kilogram ayaan ahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa, Macalin Ayuub, dhiiragelinta mar walba aad nala garab taagan tahay. Adiga la-aantaa maanta noloshayda waxba iskama bedeli lahayn." Ila fiiri meeshaan: 110, 78, 3 bil gudahooda ayuu ku riday intaas. Waa waxa la yidhaahdo doonista xooggan. Qofka laga helo doonis xooggan ma jiraan wax helin kara. Haddaba wiilkan wuxuu hayay doonis xoogan, rabitaan aan xad lahayn, saa darteeda ayuu ugu guulaystay. Mahadsanid, macalin, 1001 jeer. Haddaba intan waa mahad celinta. Waxaan kula wadaagayo natiijadan waxay tahay inay kuu noqoto dhiirigelin. Meeshan aad ay muhiim u tahay. Wuxuu yidhi: "Maxaan kula wadaagayaa fariintan? Fariintan waxaan kula wadaagaya waxay tahay," ayuu yidhi, "waxaan kula wadaagayo natiijadan waxay tahay inay kuu noqoto dhiirigelin." Aniga kow marka hore inay dhiirigelin ii noqoto. Maxay igu noqonaysaa? Howlihii aad juhdiga gelisay in laga faa'iidaystay oo aan ku tuso fariintayda. Waa run, annaga waxaynu samaynayno waynu ku dadaalaynaa, soo maaha? Juhdigeena ayaynu gelinaynaa, waayo wax walba ayaynu ku bixinaynaa, wax baaris badan, wax badan ayay naga qaadanaysaa. Haddaba marka waxaan idin soo gudbino oo aynaan helin wax natiijo ah, waxay dadku u dalbadaan like-ta iyo commentiga? Maxay u dalbadaan iyo shareta? Natiijo, soo maaha? Yani qofkan juhdigiisa wuxuu rabaa inuu miraheeda inuu arko, soo maaha? Saa darteeda waa runtiisa waxa uu sheegayo. Aniga markaan akhriyay fariintan waxay ii noqotay dhiirigelin aan marnaba caadi ahayn. Adigana sidaas ayaan ku rajo weynaya inay kuu noqoto sidoo kale dhiirigelin. Fariintayda haddii ay macquul tahay, waxaad la wadaagi kartaa asxaabta kugu xiran si ay dhiirigelin ugu noqoto. Mahadsanid. Waad mahadsan tahay, Cabdimaalik. Haddaba qofkii laga helo doonis iyo rabitaan xoogan ma jiraan wax celin kara. Run ahaantii way badan yihiin fariimaha sidan oo kale ay soo gaara. Haddaba soo ma jeed, muddo ay kasoo wareegatay, balse waqtigii cariiriga ayaa iga dhigaya inaan awoodin inaan fariimahaas oo dhan mar walba idinla wadaago. Balse run ahaantii waan arkayaa natiijooyinka aan tirada lahayn. Adigana sidoo kale, haddii ay jirto wax aynu kugu caawinay, fikrad ku suurtagelisay inaad guulaysatid, ku horseeday inaad wax cusub samaysid, natiijo aad gaartay, nala wadaag fadlan, si ay midaasi noogu noqoto dhiirigelin, sidoo kale dadka kale, saaxiibadaada kalena ay ugu noqoto dhiirigelin. Maanta waxaan ku damaana qaadaya inaad heli doontid wax walbo aad doonaysid, waa haddii aad ii damaano qaadid inaad iska dhisi doontid laba meelood oo noloshaada ah. Haddii aad dhistid labadan meelood, waxaad damaano qaaday guushaada, farxadaada, wax walbo aad doonaysid. Haddaba maxay yihiin labada meelood? Qaybta koowaad, maskaxdaada ee caqligaaga. Halkan waa inaad dhistaa. Qaybta labaad, jirkaaga. Labada meelood haddii aad ii damaana qaadid, waxaan kuu damaana qaadayaa inaad ku guulaysan doontid wax walba aad doonaysid oona heli doontid farxad aan dhammaad lahayn. Haddaba su-aasha muhiimka waxay tahay oo aad i weydiinaysid: waahe Ayuub, sideen ku dhisi karaa maskaxdeeda, caqligayga, sidoo kale jirkayga, soo ma aha? Haddaba aynu bilowno qaybta koowaad. Sideed ku dhisi kartaa maskaxdaada iyo caqligaaga? Waxaad ku dhisi kartaa afar qaab. Kow, waxaad ku dhisi kartaa wax akhris badan, inaad wax akhrisid. Qaabka ugu wanaagsan ee aad Caqligaaga ku kobcin kartid waxay tahay inaad wax akhrisid, soo ma aha? Inaad wax akhriska badisid. Daba wax akhriska badi si aad u kobcisid maskaxdaada. Waa inaad waqti samaysataa oo ku go'an maalin walba ugu yaraan 30 daqiiqo maalintii. Ma weynaysid, soo maaha? 30 daqiiqo wax akhri. Waa haddii aad tahay qof jecel wax akhriska, balse waxaa laga yaabaa inaadan jeclayn wax akhriska, soo maaha? Dad sidaas ayaa jira. Haddaba adiga waxaad u baahan tahay tallaabada labaad, waxayna tahay daawo fiidiyoyo horumarin ah. Waxaad samayn karta adiga haddii aadan wax akhrin karin, waxaad daawanaysaa fiidiyoyada sidan oo kale ah oo noloshaada dhisaya oo nafsadaada wax ku daraya, kuwaas oo ku damaana qaadaya guusha. Waxaan akhrinayay mar dhoweyd qof meel sare gaaray oo tababare nololeeda oo run ahaantii guul sare gaaray. Noloshiisii markaan akhrinaya waxaan arkay inuu leeyahay: "Aniga waxba ma akhriyo, waxaan badsadaa oo keliya wax daawashada. Maalintii waxaan daawadaa intaasoo fiidiyoyo ah ayaan daawadaa." Oo maxay ku saabsan yihiin fiidiyoyadaasi? Waxay ku saabsan yihiin qisada qof guul sare gaaray, qof dhinac walba oo nolosha meel ku guulaystay, dhinac ganacsi ha noqoto, sida wax loo samaysto ha noqoto, dhinaca teknolojiyada ha noqoto. Qof nolosha meel sare ka gaaray qisadiisa ayaan dhegaystaa. Video qofkaasi oo hadlaya, taariikhdiisa ka sheekeyn ayaan dhegaystaa. Waxaan dhegaystaa videoyo aan ka baranayo xirfad. Waxaan dhegaystaa videoyo isiinaya dhiirigelin. Waxaan dhegaystaa videoyo nafsadeyda ku horumarinayo. Wuxuu yidhi: "Waxaan dhegaystaa maalin walba videoyadaasi, videoyadaasi ayaan badsadaa." Haddaba soo ma jeedid, adiga haddii aad tahay qof ku dhiban oo wax akhriska uu dhibayo, waxaad haysataa xal kale. Xalkaana wuxuu yahay inaad badsatid daawashada videoyada. Firi, adiga si kastaba waa jeceshahay daawashada, soo ma ahan? Waa jeceshahay. Haddaba maadaama aad jeceshahay, uga faa'iidayso waxyaabahan adiga aad jeceshahay, wax wax ku taraya, wax wax kugu soo kordhinaya. Daawo video aad nafsadaada ku horumarin kartid, daawo video aad ka baran kartid xirfado cusub, daawo videoyadaasi nafsadaada aad ku horumarin kartid. Waad jeceshahay daawashada, kama daalaysid. Haddaba ku bixi waqtigaasi wax wax ku taraya, waqti aad dhinaca wanaagsan uga faa'iidaysanaysid ka dhig waqtigaasi, bedelkii aad daawan lahayd videoyada aan macnaha lahayn ee naf waqtigaaga kaa dilaya oo keliya. Geli dhinacan waad jeceshahay wax daawashada, uga faa'iidayso sida ugu fiican. Qaabka saddexaad, waxbarasho joogto ah. Nafsadaada waa inaad ku haysaa waxbarasho joogto ah. Si aad halkan u kobcisid, waxaad u baahan tahay inaad waxbarasho si joogto ah nafsadaada ugu haysid. Wax walba inaad barataa, inaad wax cusub isku daysaa, inaad samaysid, inaad barataa xirfado cusub oo aadan hore u aqoonin. Baro sida kombyuutarka loo isticmaalo, baro teknolojiyada, baro sida loo hadlo, baro sida wax loo qoro, baro waxyaabo badan oo cusub, baro xirfadaha cusub ee loo baahan yahay waa inaad barataa. Haddaba nafsadaada ku hay waxbarasho joogto ah. Qaabka afaraad, fikir. Wax walbo aynu samayno waxaa bilow u ah fikrad. Hodantinimada waxaa bilow u ah fikrad. Guusha waxaa bilow u ah fikrad. Sidoo kale saboolnimada waxaa bilow u ah fikrad. Guuldarada waxaa bilow u ah fikrad. Haddaba waa inaynu mar walba fikirkeena ku aadinaa waxyaabaha anaga aynu doonayno, ma ahan waxyaabaha aynaan doonaynin. Farqi weyn ayaa u dhexeeya inaad mar walba ka fikirtid waxyaabaha adiga aadan rabin, inaad ka fikirtid saboolnimada, inaad ka fikirtid colaadda, inaad ka fikirtid guuldarada, iyo inaad mar walba ka fikirtid guusha, farxadda, hodantinimada, nabadda. Sooma farqi weyn ayaa u dhexeeya. Haddaba fikirkaaga aad ayuu muhiim u yahay. Qof ayaa mar wuxuu yidhi: qof kastoo inaga mid ah marka uu quweysanayo waxaa ku soo dhacaysa fikrad, balse meesha lagu kala tegay waxay tahay marka musqusha laga soo baxo kadib. Meeshaas ayaa lagu kala tegay. Dadka guusha gaara fikirkii ku soo dhacay inta ay quweysanayeen meel ayay ku qoranayaan, kadibna way fulinayaan. Haddaba halka qofkan kale fikirkuu ku soo dhacayaa, laakiin marka uu ka soo baxo musqusha meesha ayuu ku iloobayaa. Imise fikradood oo noo horseedi lahaa guulo waaweyn ayaa nagu soo dhaca maalin walba, balse aaw qofkii qori lahaa fikradahaasi? Haddaba noqo qof ugaarta fikradaha wanaagsan, ugaaro fikradahaasi, aad ayay muhiim u yihiin. Aniga mar walba mobilkay markaa fiirisid waxaa arkaysaa intaasoo fikrado inay ku qoran yihiin. Fikradaha idinla wadaago oo dhan waa kuwo sidaasi ku dhasha, waa kuwo anigoo jiifa, anigoo fadhiya, anigoo quweysanaya igu soo dhaca, balse waan qortaa isla markiiba, kadibna waan fuliyaa. Halkaas ayaa lagu kala tegay. Haddaba waa inaad nafsadaada la yeelataa fadhi gooni ah oo aad la fadhiisataa usbuucii hal mar xitaa, inaad la fadhiisataa oo aad ka fikirtaa mustaqbalkaaga, ka fikirtaa riyooyinkaaga, ka fikirtaa himilooyinkaaga, ahdaaftaada nolosha, mustaqbalkaaga. Waxyaabahaas oo dhan waa inaad ka fikirtaa, ka fikirtaa sidii aad hodhow u yeelan lahayd mustaqbal ifaya, mustaqbal guul leh, sidii aad adduunkan u dhigan lahayd saameyn, sidii aad u noqon lahayd qof saameyn ku leh Nolosha. Haddaba intaan waa afar qaab oo aynu ku dhisi karno, ku kobcin karno maskaxdeena. Kow, waxaynu nidhi wax akhris joogto ah. Wax akhris joogto ah ugu yaraan maalintii 30 daqiiqo. Sidoo kale, haddii aadan wax akhrin karin, fiidiyoyo badan inaad daawatid oo horumarinta ku saabsan, sida kuwan oo kale, fiidiyoyada ku horumarinaya noloshaada, dhisaya, aad ka baranaysid xirfado cusub. Way wanaagsan tahay haddii aad isku darsatid labadaba, wax akhris badan iyo inaad daawatid fiidiyoyada. Aniga sidaas ayaan sameeyaa. Maalin kasta waxaan daawadaa video aan wax ka baranayo, aan wax ka faa'iidayo, waxna waan akhriyaa. Haddii uu ku dhibayo wax akhriskana, waxaad badsataa fiidiyoyada aad ka helaysid macluumaad badan, aad ka baranaysid xirfado, aad ka baranaysid waxyaabo noloshaada aad ku horumarinaysid. Midda kale, waxaynu niri waxbarasho joogto ah, inaad si joogtaa wax u baratid, inaad wax cusub isku daydid, inaad baratid xirfado cusub, inaad baratid sida computerka loo isticmaalo, sida teknolojiyada loo isticmaalo. Mar walba inaad nafsadaada ku haysid waxbarasho joogto ah. Mid afaraadna waxaynu niri fikir, inaad fikirkaaga ku aadisid mar walba wax adiga aad doonaysid oo aad kuwaasi ka fikirtid mar walba. Ha ka fikirin waxa aadan rabin ee ka fikir wax adiga aad doonaysid. Sidoo kale waxaynu niri inaad mar walba qorataa fikradaha muhiimka ah ee kugu soo dhaca si aysan kaaga lumin, waayo fikirka haddii adiga aad lumisid, qof kale ayaa qaadan doona. Waxaana arki doontaa qof fikirkii sameeyey, kadibna waxaa dhihi doontaa, "Aniga hataa waan ku fikiraya." Soo ma jirto inaad sidaas oo kale la kulantid? Waxaa arkaysaa qof wax sameeyey, kadibna waxaad leedahay, "Ha, aniga hataa waan ku fikirayay midaas." Qofkaasi fikraddii wuu fuliyey, halka adiga aadan fulinin. Farqiga u dhexeeya waa intaas oo keliya. Hadda waxaynu u gudbaynaa qaybta labaad, waxayna tahay dhisidda jirka. Haddaba jirkeena sideen ku dhisaynaa? Jirkeena waxaynu ku dhisi karnaa laba qaab. Qaabka koowaad waxay tahay inaynu ku dadaalno waxaynu cunayno. Cuntada aynu cunayno waa inaynu ku dadaalnaa oo aynu dooranaa mar walba cunto wanaagsan, soo maa? Inaynu dooranaa mar walba wax caafimaad u leh jirkeena oo aynu iska yareynaa waxyaabaha sunta ah, saliidda badan, sokorta badan, waxyaabaha burka badan inaynu iska yareynaa oo aynu badsanaa khudaarta, borotiinka, waxyaabahaasi inaynu badsanaa. Qaabka labaad aynu jirkeena ku dhisi karno waxay tahay jimicsi, inaynu jimicsi sameyno, inaynu gymka tagno. Haddii aadan awoodin gymka inaad tagtid, inaad ugu yaraan aad ku dadaashid maalintiiba inaad socotid 30 daqiiqo, inaad socotid 20 daqiiqo, inaad socotid 10 daqiiqo hataa inaad socotid. Iska daa haddii mar walba aad gaariga raacdid, bedel marmar u lugee meesha aad rabtid inaad tagtid. Haddaba soco, socodka aad ayuu u wanaagsan yahay. Jirkaaga ka fikir, waayo jirkeenu waa markabka aynu ku socono, soo maaha? Qofkeena hadduusan ka fikirin jirkiisa, kama fikirayo caafimaadkiisa. Caafimaadkeena markuu xumaadana, saan wax ku samayn karnaa? Saan ku gaari karnaa ahdaafteena? Saan uga dhabayn karnaa riyooyinkeena? Ma gaari karno, soo ma aha? Haddaba caafimaadkeena aad ayuu muhiim u yahay. Waa inaynu ka taxadirnaa nafsadeena. Nafsadeena waa inaynu ula dhaqannaa sida qof aynu jecelnahay oo kale. Marka nafsadaada sidaas u fiirisid oo sidaas ula dhaqantid, waxaad ka ilaalinaysaa wax walbo aan wanaagsanayn, waxaadna keliya u ogolaanaysaa waxyaabaha waxtarka adiga kuuleh, soo maaha? Haddaba ula dhaqan nafsadaada sida qof aad aad u jeceshahay oo kale. Ka ilaali waxyaabaha dhibaatada ku keenaya. Waxaasi ha noqdeen dhinac fikir, ha noqdeen sidoo kale waxaad cunaysid. Mar walba u dooro waxyaabaha ugu wanaagsan ee nafsadaada dhisaya, jirkaaga dhisaya. Sidaan ayaad ku dhisi kartaa jirkaaga. Ugu dambaystii, sidaan waxaad ku haysataa tallaabooyinkii aad nafsadaada ku horumarin lahayd. Ii damaana qaad inaad iska dhisi doontid labada meelood. Waxaan ku damaana qaadayaa inaad ku guulaysan doontid wax walbo aad doonaysid. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ku qabo like, la wadaag walaalaha kale si ay uga faa'iidaystaan una horumariyaan nafsadooda. Noqo mar walba qof dadka kale la jecel wanaaga. Tan iyo inta aynu goor kaga kulmi doono, hadduu Alla weyne ogolaado, waa saaxiibkaaga Guusha oo ku leh mahadsanid.
الغيم حتما ينجلي، والشمس في جوف الظلام ستنتصر.